Shalay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland inuu sii daayey inay jiraan laba kiis oo maxay ahatay Somaliland ku soo biiray oo ku saabsan xarunka coronavirus, oo aan Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynayno inuu inaga hayo dhibaatadiisa inaga hayo. Sidaa daraaddeed, si aynu kor ugu qaadno oo aynu isu ilaalinno oo aynu caafimaadka bulshada kor ugu qaadno, waxaa la farayaa dhammaan mujtamaca in ay mamnuuc tahay meelaha laysugu yimaado. Dhammaan xaflad oo dhamm in ay gobolka ka mamnuuc tahay, ha yaraato habase weynaatay. Hudheellada inaan lagu qaban karin waa xafladaa, aroosya lagu qaban karin, baadhiye lagu samayn karin, xaflado lagu qaban karin, siminaara lagu qaban karin. Waxaa jirta oo lasoo sheegayaa inay jiraan malcaamado dib u furay malcaamadihii. Ciddii hawshaasi ay ku caddaato waxaa la horkeeni doonaa sharciga. Ciddii ku tala jirtaana waxaan iminkaba u sheegaynaa inay joojiso ilaa iyo muddadii ay loo qabtay ee guddida heer qaran ay qabatay. Sidoo kale waxaa mujtamacaan ku wargelinaynaa inay u dhega nuglaadaan awaamiirta iyo talooyinka iyo wacyigelinta loo soo sheegayo, in nadaafadda kor loo qaado, oo waxa weeyaan nadaafadda cid kastaaba kor u qaado, oo qoyska laga bilaabo, oo guriga laga bilaabo, oo meheradda lagu xigsiiyo, oo magaalada lagu xigsiiyo. In loo dhega nuglaado dadka hawshaa ku jira, hadday ciidanka booliiska tahay iyo hadday tahay howlwadeennada caafimaadka iyo hadday tahay howlwadeennada sanitationka iyo nadaafaddaba ka shaqaynaya. Waxaa jira oo aanu soo ogaanay inay jiraan dad xoolaha qala oo ku qala meel aan munaasib ahayn oo aan ahayn slaughter house-kii ama xaruntii loogu talagalay xoolaha in lagu qalo, meel aan ahayn dad ku qala. Dadkaa waanu u digaynaa laga bilaabo maalinkaa maantaan halkaa ka hadlayno. Ciddii lagu qabto iyadoo meel aan ahayn meeshii loogu talagalay xoolaha ku qalaysa, inagoo og xaaladda caafimaad iyo xaaladda diyaargarow aynu ku jiro, ninka maanta waxa weeyaan bannaanka wax ku qalaya waa nin ugu talagalay inuu ummadda sadheeyo. Ninkaa la sheegay waxaan rajaynaynaa subaxan saaka inuu yahayba nin caafimaad qaba ayaan anagu maaragtay filaynaa, ama warbixinta baanu ku haynaa inuu yahay nin caafimaaday, laakiin waktigii la qaaday muxuu ahaa dee dhiiggiisa waa laga yaabaa in xanuunkaasi jiro.
Dadkeennii inaynu wacyi gelinno, aynu u sheegno sida ugu wanaagsan ee arrinkani lagaga badbaadi karo amba lagaga hortegi karo. Fariin kolley waa intaasa inoogu filan. Annagu ciidan ahaan, boliis ahaan, awaamirta laga soo saaray halkan amba horeba loo soo saaray, sidii hore baanu u sheegnay, waxaanu ka qaadan doonaa roolka nagaga aadan, insha Allahu bismillaahi kariim. Cid kasta oo u hoggaansami weydana tallaabada sharciga waafaqsan baanu ka qaadi doonaa ee ka dhaga adeegta awaamirta halkan ka soo baxday iyo kuwii hore looga soo saaray guddida qarankuba soo saartay. Tallaabaanu ka qaadi doonaa, insha Allahu bismillahi kariim.
Marka marxaladdii hore ee ka hortagga way soo dhaaftay. Marka waxay noqonaysaa in loo diyaar garoobo wax ka qabashada cudurka. Marka aynu ka nimaadno marka xarunta dhexe gobolka, waxaynu iminka diyaarinay xaruntii haddii dad bukaa ay yimaadaan lagu daryeeli lahaa, shaqaalihii la daryeeli lahaa waa la diyaariyey. Halkii lagala soo hadli lahaa qofka haddii uu qof xanuun dareemo, lambarka telefoonka ee lagala soo hadlayo xarunta heeganka cusbitalka ku taalla 713322 weeyaan.